Warkii hore war soo dhaaf daawadayaal, sida aad horey ula socoteen barnaamijyadeennii hore, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu baadigoob ugu jiray inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo arrin lala yaabay sameeyey markii Abiy Axmed uu soo dirsaday qaar ka mid ah ilaalada hoteelada gudaha Talyaaniga si ay ugu soo ogaadaan meesha uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya, kadibna ay wada hadlaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo cusub oo aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa war yaab badan oo ay sheegtay warbaahinta Itoobiya. Talow maxay ka dhaheen arrinta badda? Warbaahintii Itoobiya oo si yaab leh u hadashay ayaan daawadayaal barnaamijkeenna idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya, waad ogeydeen Ilhaan Cumar waxay horay u eedeysay Somaliland, laakiin Somaliland ayaa markaan soo jawaabtay iyada oo warkeeda uu jawaab ka weyn yahay. Waxayba taagan tahay Ilhaan Cumar waxay ka dambeysay in gobolka Sool uu dagaal ka dhaco, dacwad ayaana ka gudbinaynaa. Talow dacwadda laga gudbinayo Ilhaan Cumar maxay tahay? Yaase gudbinaya? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaana daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay wariye Yuusuf Cabdi Shire oo Maraykanka ku sugan. Yuusuf, soo dhowow barnaamijka. Dabcan sida aad qodobada kusoo sheegnay, xaaladda siyaasadda iyo tanbadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa. Bal Yuusuf, maxaa soo kordhay?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi. Waxaan ogeyn in xiisadda u dhexaysa dalalkeena iyo Itoobiya ay maraysay meel xun oo diblomaasiyadeed, iyada oo safiirka Itoobiya uu ka baxay magaalada Muqdisho, hadalla gafa uu waddanka u geystay, markii dambese uu raaligelin bixiyey. Waxaasoo dhan hadda waa laisla soo dhaafay, waxaana la marayaa in warbaahinta Itoobiya ay si cad u sheegto in qadiyadda ay ku doonayaan baddu ay tahay mid saxa, ayna taageersan yihiin. Warka ugu weyn oo la hadal hayo, Cabdulaahi, wuxuu la xiriiraa nin lagu magacaabo aqoon-yahana oo ka mid ah aqoon-yahanada waddanka Itoobiya ayaa laga waraystay telefishinka dowladda oo loo yaqaano EBC ama Ethiopian Broadcasting Corporation, hay-adda warbaahinta Ethiopia, oo ah shirkadda ugu weyn ee warbaahineed ama wakaaladda ugu weyn ee warbaahineed ee dowladda Ethiopia afkeeda ku hadasha. Professor Eli Bekri oo ah taariikhyahan caan ah ayaa sheegay in dekedda Saylac ee ku taalla Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ay ka mid tahay dekedaha Ethiopia laga soo bilaabo qarnigii 14aad, sida uu dhigayo heshiiska MOU-ga ee labada dhinac ay gaareen. Wuxuu sheegayaa in heshiiskii dhowaan ay saxiixdeen Somaliland iyo Ethiopia lagu caddeeyeyba in weligeed Ethiopia ay lahayd dekedda Saylac. Cadeymo badan baa tilmaamayuu leeyahay in Ethiopia ay tahay mulkiilaha dekeddan, marka la eego in Amxaari iyo Carabi ay ahaayeen afafka ugu muhiimsan ee looga wada hadli jiray Saylac. Ethiopia waxay leedahay, buu yidhi, taariikh dheer oo deked leh. Badbaadada Itoobiyana waxay weli u taagan tahay inay hesho deked. Ilaalinta deked xooggan waxay mar walba ku xiran tahay in la helo fikrad wanaagsan, buu yidhi. Etoobiya waxay Somaliland la saxeexatay heshiis afgarad kaasi u ogolaanaya inay wax kala soo degto kana dhoofsato dekedda ay haysato. Sidaas darteed waxay sidoo kale u ogolaanaysaa inay dhisato saldhig ciidan iyo kuwa badda oo ku hareeraysan dhulkeeda ilaa 20 kilomitir oo ku wareegsan badda. Sidaas waxaa leh ninkan professorka ee lagu magacaabo Eli Bekri oo ah nin caana oo waddanka Ethiopia si weyn looga yaqaano, gaar ahaana jaamacadaha iyo siyaasadda waddankaba saameyn weyn ku leh. Wuxuuna ka mid yahay dadka sida weyn u taageersan Dr. Abiy Axmed. Hadalka ninkan waxaa loo fasiray, Cabdulaahi, inuu ka turjumayo aragtida iyo fikirka uu aaminsan yahay Abiy Axmed, oo ah ninka barnaamijkan curiyey ama ka dambeeyey.
Yuusuf, marka aad fiirisid macnaha hadalkaas iyo dhadhanka uu leeyahay, maxay ka dhigan tahay luuqad Amxaari ah ayaa looga hadli jiray qarnigii 14aad halkan Itoobiya ayaana leh? Taariikh kale uu ninku sheegaya miyaa jirta, Yuusufow, oo aan taas ahayn?
Maya, taariikh kale oo dheer ma sii sheegayo. Keliya wuxuu difaacayaa go'aanka uu Abiy Axmed arrintan ku doonayo. Ma jiruu leeyahay wax farqi ah oo u dhexeeya is-afgaradka Ethiopia iyo Somaliland iyo heshiisyada kale ee caalamiga. Waxay ahayd, buu yidhi, isfahankan ama heshiiskan mid markaasi xal lagu gaarayay. Sidaa awgeed waxaa habboon, buu yidhi, in la bixiyo ama la aqbalo heshiiskan. Axdigu wuxuu hormarinayaa, buu leeyahay, barwaaqada dhammaan dhinacyada ay khusayso, waxaana lama huraan ah in isdhexgalka gobolku uu noqdo mid si waafiya ama si wanaagsan u socda. Isagoo sii hadlayay wuxuu sheegay in Ethiopia ay u madax bannaan tahay kaalmeynteeda, cidda ay aqoonsanayso, cidda ay ictiraaf siinayso iyo siyaasaddeeda arrimaha dibadda, loona baahan yahay in la qabta, buu yidhi, howl ballaaran oo dhinaca diblomaasiyadda. Isagoo Itoobiyaanka la hadlayay ninkan wuxuu si weyn, Cabdulaahi, oo arrinta la xiriirta.
Qadiyadda Soomaalida iyo gumaystihii Talyaaniga iyo koonfureed. Wuxuu ka sheekeeyey sida ay Somaliland ugu dhawaaqday inay ka go'day gumaystihii Ingiriiska ee ka arrimin jiray koonfurta, kahor ka arrimin jiray halkaasi Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in dagaal lala galay midayntii labada dal xilligii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Sida heshiiska ummadaha kale iyo danahooda u khusayso, wuxuu ninkan kusoo gunaanaday in Somaliland iyo Etoobiya ay ka dhexaysa taariikh hore, heshiiska Somaliland la gashay Itoobiyana uu yahay mid ku dhisan ganacsi iyo dan wadaag, sida warka u dhigayo. Laakiin waxaa muuqata inuu ka sheekaynayo taariikh iyo history hore oo aan la ogeyn meeluu ku qoran yahay ama meel Saylac ay ku lahayd dhul Soomaali ku ahayd dhul Etoobiya oo aysan dhul Soomaaliyeed ku noqon. Waxaa kaloo isweydiin mudan, dadka reer Somaliland ma Ethiopian ayay noqonayaan hadday Saylac ahayd meel Ethiopia ay leedahay? Dadka Somaliland soo asalkoodu ma ahayn Soomaali oo kama soo farcamin Soomaali. Nidaamka iyo dowladnimadu waa gooni, oo haddii Soomaaliya iyo 60kii wax laisku darsaday, haddii gobolladii ay kala baxeen, dadkii Soomaaliyeed ee waqooyi deganaa ama Hargeysa deganaa ama Somalilandba la yidhaahdo waxay noqon doonaan Ethiopian. Haddiiba dadka Somaliland qaybtooda ay taageersan yihiin aragtida ninkan ku saabsan in Ethiopia ay heshiis la geli karaan oo ay u madax bannaan yihiin, su-aasha ugu badan oo la isweydiinayo, Cabdullaahi, waa midaas. Waxayna u muuqataa ninkani inuu ka hadlayo qarni hore ama qarni ka hor oo uu leeyahay meeshaas afka looga hadli jiray Amxaari iyo Carabi buu ahaa. Marka taas waxay muujinaysaa, buu leeyahay, asalka inaan inagu halkaas lahayn.
Marka isagu wuxuu taagan yahay meesha haddiiba af Amxaari looga hadli jiray, dhulka Etoobiya lahayd.
Haa, runtii, sababtoo ah sababtu saa u leeyahay waxaa weeye, wuxuu soo xiganayaa MOU-gii ama heshiiskiisa afgaradka ahaa oo warbaahinta aynan hayn inagu, laakiin ninkan professorka laga yaabo inuu hayo. Wuxuuna leeyahay heshiiskayba ku jirta in Saylac ay ahayd meel ka tirsan Ethiopia qarniga 14aad.
Daawadayaal, weli barnaamijkeennii ayaa daawanaysaan. Etoobiya af iyo edin wax kasta oo ay heli karto ayay dabcan nagula dagaalamaysaa, iyada oo aad aragtaan barofesoradoodii xitaa inay leeyihiin qarniyo ka hor meeshaan af Amxaariya looga hadli jiray, iyada oo aan wada ogsoonahay sida wadamada dariska ah luuqadahooda ay isu dhex galaan. Tusaale, dadka Soomaaliyeed ee jooga Etoobiya ay luuqadda u yaqaanaan Itoobiyaanka ee Amxaariga, sidoo kale kuwa jooga Soomaaliya ama deegaanada Soomaalida ay u yaqaanaan luuqadda Soomaaliga, oo runtii aad dareemaysid heerka isdhexgal ee luuqadeed oo keliya inay saameynta keentay. Daawadayaal, barnaamijkeenna ayaad weli la socotaan ilaa iyo xilligan. Haddii aadna soo gaartay ama aad weli nala socoto, waxaan kaa codsanaynaa inaad like-ta inoo saarto, channelkana aad subscribe dhahdo, aadan naga ilaawin. Fariimihiina dhaadheer iyo aragtiyadiina dhaadheer waan soo dhaweynaynaa, waana jecelnahay inaan inta badan akhrino fariimihiina. Commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Yuusuf, weli arrinta ku saabsan Somaliland ayaan ku guda jirnaa. War Somaliland ay soo saartay maanta waxay sheegtay inay dacwad ka tahay Ilhaan Cumar. Dacwadda ay Ilhaan Cumar ka tahay Somaliland maxay tahay, Yuusuf? Maxaase keenay dacwadda xilligan? Mise u muuqataa jawaab?
Cabdullahi, Somaliland waxay aad uga carootay hadal dhowaan ay jeedisay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada ee Maraykanka, lagana soo doorto gobolka Minnesota oo ah meesha ugu badan ee Soomaalida Maraykanka ay degan yihiin. Ilhaan waxay ka hadashay arrinta la xiriira khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo sheegtay in Maraykanku uusan taageersanayn in Etoobiya ay qaadato dhul ka mid a Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka wuxuu ku sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee Ilhaan Cumar ay colaad iyo nacayb ka dhex abuurta Soomaalida. Wuxuu ku eedeeyey inay ku lug leedahay dagaalkii ka dhacay Laascaanood, islamarkaana ay nacayb iyo kala qaybin ka dhex abuurtay Soomaalida. Waa sida uu hadalka u dhigaya ninkani. Wuxuu qoraalkiisa intaas raaciyey in la joogo waqtigii Ilhaan lagula xisaabtami lahaa khaladaadka ay gashay. Hadalkan waxaa ka dambeeyey hadalhayn badan oo la isku dhex marayay barta Twitterka oo ninkan uu ku leeyahay waxaan Ilhaan la tiigsan doonaa sharciga oo waan ku dacweyn doonaa hadallada ay sheegayso. Waxaase isweydiin mudan ma sida ay dacwadooda ku salayn doonaan, maadaama Somaliland aysan haysan wax aqoonsi ama wax ictiraaf oo adduunka kale ay uga dacweyso ama ay uga dacweeyaan gabadhan xildhibaanada.
Yuusuf, aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doonno, daawadayaasheena aynu jecelnahay waxaanu leenahay nabadgelyo. Ilaa iyo gabagabada haddii aad soo gaartayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto. Barnaamijka inta uu socday waxaa igala qayb galayay saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire oo Maraykanka ku sugan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.